Waxaan la yaabanahay dhallinyarada shalay toole xabaal dul taagnayd ee lahayd xisbi hebel baanu aasnay. Fatxiya Fiska, maxaa kugu dhacay? Habaarku halkuu kaaga dhacay? Adigu lugtana ma tiid, lagana ma tiid. Habaarka kugu dhacay naagtaadii madaxweynayaasha u heesaysay. War maxaa koox ku geeyey? Ilaa xisbi waa kooxe. Laa ilaaha. Maanta haddaad Kulmiye u heesto waa koox, haddaad xisbiyada kalena u haysto waa koox, laakiin hab dowladeed baa taagneed iyo hab wadan inaad haysto. Allah, abaarku halkuu dadka kaga dhacayay. Midda kale waxaan la yaabanay, walaalo, alla yaa Ilaahay, naakano Hindiga waashay aad u qabto sirayada reer Somaliland. War xilliga guruubka dhimashada ay taagan tahay laba kala carcararo. War Tottenham oo Arsenal saddex gool ku dhalisay, haddaan idhahdo dhinaca Arsenal baanu cararay, dee waxba soo kordhin maayo. Quda waaba la taagan yahayba xilligii gruubkii dhimashada. Soomaad garan? Waar idinkoo xisbiyadu aday idinkala xigin, ha odhanina kaasaa soo bixi doona ama kaasaa dhici doona. Intaba ha isku qufulina. Waxaad istiraadaan Ilaah ku barakala horta noo soo saara. Soo maydaan garan? Midda kale waxaan la yaabanahay dhallinyarada shalay toole xabaal dul taagnayd ee lahayd xisbi hebel baanu aasnay, waa naga ka soo dareernay, ee haddana lahay isla xisbiga gudihiisii allaalaalaala u ololeynaysa, u samaynaysa brobagandada. Dee awalba warar muu tabinayn oo war rasmiya looguma imanayne, brobagandawada oo dhinac buu raacsanaa. Dhinaciisii markaa adiga uu markii hore raacsanaa waxa ku wanaagsanayd inuu la dhammaysto. Xitaa xukuumadda tan bedesha ayaa odhan lahayd, wallaahi dadkaasi waa dad go'aan leh, shaqaan siinaya. Maanta ninka guruubka dhimashada dhanka kale u cararay dhinacii kalena aamini maayo. Waxaa la odhan oon xiinka dhinac ka raac le xisbigaasi uu leeyahay waan isku sawirayaa, wuu dhisan yahay, macaa warbaahintiisi baa dhisan, kuwan kalena way dhisan yihiin, cidna waxba ka yarayn maayo, midna dad waayi maayo. Soo maydaan garan? Markaa dhallinyarada reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa inaydaan meeshaa ku jabin. Wallaahi waddanka waa loo baqaya oo in meeshaa lagu kala tagaa loo baqaya, oo Isaaqwaalani wuxuu 32, 34 sannadood saa u dhowdhoobaya in maalin qura lagu kala tago ayaad muse. Wallaahi Isaaq waalanaynu nahay haddaynaan inta qaldan waxba iyo wixii xun aynaan iska qabanin, oo caydii xorriyatal qowl noqotay, oo maaragtay dhuusadii xorriyatal qowl noqoto, oo wax walba uu noqday dameer qaaqla unaynu iska noqonay, waxba ma dhaana xayawaanka. Runtaa wanaagsane, laakiin doorashada waa laynoo baqayaa. Marka labaad waxaan la yaabanay naafatxiya Fiska, maxaa kugu dhacay? Habaarku halkuu kaaga dhacay? Adigu lugtana ma tiid, lagana ma tiid. Maxaa ku wareeriyey? Deegaankaagu waa magaalada Muqdisho. Haddaad dhaxdintay xataa ninkaagu waa reer Puntland, labadiina midna reer Somaliland ma tiid. Magaca reer Soomaaliyeed ubaynu wada wadanaaye, dee diirka iyo sinjigaynu wada wadanaa, laakiin labadiina midna lugta ma tiid, midna lugad ma tiid. Hadduu haybtu ka dhashay halkan degani, dee Garoowe isagu qolada ka dhalatay weeyaan. Soomaad garan? Sidaanu qofka reer Garoowe halkan uga codaynayn isna aanu uga codaynayn. Adigu Muqdishoaad u dhalato, halka kama codaynaysid, laakiin qof afkeedaasi cid walba dhexdhexaad abaad ahay. Maxaa abaarka kugu dhacay? Naagtaadii madaxweynayaasha u heesaysay. War maxaa koox ku geeyey? Ilaa xisbi waa kooxe. Laa ilaaha. Maanta haddaad Kulmiye u heesto waa koox, haddaad xisbiyada kalena u haysto waa koox, laakiin hab dowladeed baa taagneed iyo hab wadan inaad haysto. Allah, abaarku halkuu dadka kaga dhacayay. Midda kale waxaan la yaabanay, walaalo, alla yaa Ilaahay, naakano Hindiga waashay aad u qabto Sirilaan Hindi maawa Srilanka buu egyahay. Waar inanta shabeelka Mudug la yidhahda maxaa kuu geeya waxeeda? Midda labaad waxaan la yaabanay halkaad ku haysan doono, ku haysan doonto. Anuu hel TikTok oo magacayga iyo sawirkayga aan ku galay xarunta weyne TikTok ayaa aan isidhi mar haddaanad sharcigii lagu soo saarayay haynin, qof kale ku wareeji, ha ka soo saara. Waxe maxaa dhacay? Magacii iyo sawirkii laga waayey meesha ayaa gebigeediba bam loo siiyey, waa la xidhay. Walaa live baan waxba lagala bixi karin, walaa video baan waxba lagala bixi karin. Waan ka guuray, waa idinka arkay. Soo maydaan garan? Markaa halkuu ku haysan xitaa 1 milyan hadduu gaadhay, halkuu ku haysan? Isaga laftiisa wuu kuu eersaday uun dee shabeelka Mudug ama Samiiray wuu kuu eersaday uuna. Midda kale, naadoo Daarood Ismaaciil ka dhashay oo carrada ka batay oo 20 milyan maraya, nasakhad baa tahay. Maxaa kuu geeya ninka yare aan cidna ku tirsanayna kaymaha jooga ee Minneapolis hadduu doono hobleyskana? Maxaa kuu geeyey? Maad maxaan ku dhahday ragga adduunka dibad cid Daarood maanta shanta meel la dhigtaa ma jirto oo kaga badani ma jirto. Soomaalida kale oo dham dibadda way kaga yartay. Berigi hore Isaaq baa loo tirin jiray dhinacan iyo Ingiriiska iyo wax Yurub iyo Ameerikaba. Maanta Daarood Ismaaciil baa haysta, weliba hayba meelaha jagooyinka waaweyn bay haystaan. Naa maxaa ku duleeyey? Nago tagdharbaaxaanu kaaga goyn doonahay. Bahal godkiisi lagula yeeshayna faa'iidaba male de, laakiin ninkii meel alla meelu harsada male, sawirkiisa meel walba nabade. Kooracasi iyo Saleebaan waxay ka xanaaqeen, mataqaanaa, socdaalkii wasiirka arrimaha gudaha ee dhinacan bariga.
Ayaa la kaxaysan waayey, taasay ka xanaaqeen. Maanta halkanna gurubkii dhimashaday kaga tageen, oo waa xilligii de kala dhaqaaqiiba quda ololihii baa la galayba. Halkaana lagama aaminaya, waxaa la leeyahy war xiinka dhinac ka raac. Maanta waxa nasiib daraa afkii shalay lagugulaa halkanu madaxweynihii cararay, kii kala cararay. Maantana maxaa dhan Allah, halkan hebel kalaa cararay iyo hebel kalaan cararay. Walaaw haya maya, meelha nagaga wada yeedhsiin. Wuxuu yidhi ninka Barkhad Batuun la yidhaahdaa, anuu siyaasadiisaad marmarka taagtaagan waan ka hor tagaabe, go-aan adag buu leeyay. Wuxuu yidhi xataa hadday kula go'ayso waa inaad go-aan yeelato. Laa ilaaha illa Allah. Yaa dib idiin aamina hadalkiina haddaad xataa libaax ba halkan taagan hortaan.